Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofba wax buu jecel yahay, soo maaha? Anigu waxaan jeclahay inaan dhulka wax ku akhriyo. Dhulka haddii Ilaahay kuu roon yahay wax ku akhriyo jiscamo ka waxaasoo dhan bugaagtana Soomaali, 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 waxaasoo dhan waa Soomaali. Lagama yaabo inaan fadhiga kursiga ku fadhiisto miiska wax ku akhriyo, lagama yaabo. Waayo waxaan jeclaa inaan fadhiga wax ku akhriyo anigoo dhulka hoose fadhiya. Marka ma daaleysid, markaa mana isbedbedeleysid. Wax akhriska dadku badankooda waxay weydiiyaan, sidee baad u akhrin kartaa bugaagtan? Anugu sanadkii baanaan hal buug ama 10 buug ama 100 buug aanan akhrinin. Alxamdulilah, xag Allay ka timaadaa iyo waxaad doonaysa. Hadduu qofku doonayo in wax badan ogaado, bugaag badan buu akhriya. Marka waxay ku xidhan tahay qofku wuxuu doonayo. Adigu maxaad doonaysaa? Waxaad doonaysaa inaad adduunka ogaato, waxaad doonaysaa adduunka inaad wax ka qabsato, waxay u baahan tahay inaad bugaag badan akhrido. Waa inaad fadhi ka kacdo, isla markaasna aad akhrido bugaag badan, aad buugag ka dhigato. Marka waxay noqonaysaa inaad maqaaxiyaha joojiso, dadka kula sheekaysanaya ee dantaada aan wadin inaad joojiso. Facebook ma lihi anugu, ma lihi, 9 sano ka hor baan iska baabiyey. Twitter wax yar baan ka isticmaalaa, malaha wiigii 5 daqiiqo, 10 daqiiqo aan isticmaalaa. Marka waxay noqonaysaa waxyaalahaas inaad ka tagto. Waxaasay ku xiran tahay.